Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Wararka idinku hayo arrimaha qaxootiga waxaa ka mid ah arrimaha Bamba Chakulada, raashinka, warbixinta raashinka idin haya. Waxaa kaloo idin haya wararka buufiska. Waxaan idin hayaa dadka baahanaha wixii loo hayo warbixintooda iyo arrimaha UN-ta. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaan halkan idinku wadaagi doonaa arrimaha raashinka. Raashinka wuxuu bilaaban doonaa taariikhe 3 ayuu bilaabanaya bishan 10aad. Raashinka wuxuu bilaabanayaa bishan 10aad, taariikh 3 ayuu bilaabanaya. Taariikh 3 ayuu bilaabanaya raashinka. Waxaa la bixin doonaa galley iyo bariis. Galley iyo bariis ayaa la bixin doonaa, iyo saliid iyo misir ma la bixin doonaa. Waxaa la bixin doonaa digirtii weyneed, maharagadii ayaa la bixin doonaa. Raashinka xerooyinka Dhadhaab waa 7 7 beri, taariikh 3 bilaabanaysa in sheegay. Waxaa kaloo jira Bamba Chakula in nafarkii ay tahay 850 shilin nafarkii. Waxaan idiin sheegayay WFP baaq bay kasoo saartay, ayadoo qoraal ay soo diyaarisay, dadkan ayay la wadaagaysaa. 850 waaye nafarkii Bamba Chakula ka bilaabato bishan 9aad oo hadda noo dhammaanayso caawa 27 ah. Asxaabta waxaa la rabaa inay kula xisaabtamaan dukaanleyda, inay kula xisaabtamaan, ay dhahaan 850 nafarkii noo xisaaba markaan raashinka iyo aa ka qaadanaysiin waxa aa ka qaadanaysiin. Raashinka 52% waaye. In kala waxaa kala biometric maxaa lahay sideedii ayaa suulka loo saari doonaa. Waxaa kalaa jira waxa la dhaho soo daah ama kaarkaaga maalintii aad qaadan lahayd in aad ka dib marto looma baahno. Looma baahno in meesha dan la-aan aad iskaga imaato goobta raashinka. Waxaa kaloo loo baahneen in aad la imaanin alaab la-aan meesha aad imaanin. Waxaa la rabaa inaad soo qaadato jawaano iyo caag oo saliid aad ku qaadato inaad soo qaadato. W waxay dhahay dadka ha soo qaataan jawaano, caagna ha soo qaataan, raashin ay ku qaataan. Marka raashin waxaa kusoo qaadanaysa, fadlan la imaaw, la imaaw raashinkaaga waxaad ku qaadan lahayd saliidda iyo galeydaba. Raashinka ninka saliidda banaanka qaadanaya, saliid banaanka qaadan, laakiin ninkii saliid banaanka qaadanaynin, fadlan meeshaada la imaaw. Raashinkan taariikh 3 uu bilaabanayaa, sidaa uu ogaada. Arrimaha UNHCR, sidaa ogtihiinba dad badan oo baahna ayaa kusoo qulqulay xerooyinka Dhadhaab. Kadib markii UNHCR baaq badan iyo qaylo badan, buuq badan ay gaareen, waxay bilowday inay diiwaangelin ay diiwaangeliso dadkii. 3 beri markii ay diiwaangelisay kadib, waxaa dhacday cabasho iyo qaylo badan, buuqa ka dhashay xerada Xagadheere oo laisku yar dagaalay. Kadib UNHCR way joojisay. Haddii ay joojisay, sidaan horey ku sheegay, UNHCR waxay aaday Mombasa tababara. Meesha u aadeen ayay maanta ayay ka baxeen garoonka Dhadhaab ayay ka baxeen, diyaarad ay kaga baxeen. Dadkii tababarka lagu waday oo shaqaalaha UNHCR ah waxay ka degeen magaalada Mombasa. Halkaas ayaa tababar looga qaban doonaa. Waxay dib ay usoo noqon doonaan taariikh 3 ay imaan doonaan, shaqo ay ka geli doonaan xerooyinka Dhadhaab, taasoo ah maalinta raashinka uu bilaaban doono taariikh 3. Raashinka waxaa looga dhigay waxaa waaye safar ay ku maqan UNHCR. Sidaa ogtiin, UNHCR iyo WFP ba meesha raashinka way isla wadaan, waayo UNHCR waxay joogtaa qeybteeda litigationka, meesha oo maxaa lahay faraqaadka dhinaca UNHCR dhinaca ay leedahay loo ay u fariisato. Waayo qofkan hadduu kaarkan asaga uu lahayn, WFP ma arki karto. Suul markay saarto kaar aan lahayn, wejigaaga la fiiriyo, laga shakiyo, waxaa lagu diraa UNHCR, ayadoo access u leh in ay baarto dhammaan macluumaadkaada. UNHCR way baari kartaa, waayo waxay haysataa macluumaadkaada dhan. UNHCR WFP waxaa un la siiyey iyada in farta ay saarto magacaaga iyo wejigaaga bis ay aragto, laakiin macluumaadka dhan wax baari karo oo far kuu saari karo ama wakiil kuu sameyn karo, wax kale kuu sameyn karo waa laanta UNHCR. Meeshan isla fadhiyaan qof baa UNHCR meesha fadhiyo. Sidaa awgeed UNHCR la-aanteeda raashin lama bilaabi doono. Raashinka dib ayaa loo dhigay, taariikh 3 ayuuna bilaabanayaa. Saddex xare, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere, waa isku mid saddex xare. Marka sida dadka baahanaha naftooda ka bilaabato taariikh 3 ayay rajo leeyihiin. Marka dadka baahanaha oo maanta meesha kusoo qulqulay oo meesha taagnaa, fadlan ha kusoo luguyna meesha. Dadka ilmo ku darka rabaan, dhalashooyinka u baahan, ayaga naftooda warbixintooda waan keeni doonaa, maadaama ay haddii UNHCR safar wada jiraan. Fadlan meesha kusoo logina. Saaki xerada Dhagaxley dad badan ayaa inay soo qaateen dhalashooyin, soo raadsadeen dhalashooyin u imaadeen. Marka wixii haddii la sameyn rabo soo socdaan, laakiin dib ay u dhici karaan. Waxaa la rabaa inaad la socotiin updatekii warbixinta meesha kasoo baxdo, in aad la socotiin muhiim ah. Fadlan la socda updateka. Dib ayay u dhacday arrintaasi. Fadlan Dib ayaa laga soo sheegi doonaa wixii warbixin ay haddii ay dib usoo noq ay usoo celiyaan. Marka UNHCR shaqadeeda waxay bilaaban doontaa taariikh 3. Fadlan meesha kula goyna, wax joogo ma laha. Arrimaha buufiska xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda GVA. GVA cusub ayaa socotaa. Dad oo weligood GVA marin oo rajo lahaa oo sugayay ay haysta feedback ayaa GVA la marinaya. Bilooyinkan dhan site ay u socotaa GVA, site ay GVA u socotaa. Marka GVA daas fadlan maalinta lagu ballamiyo GVA aad. Tan kale, dhalashooyinkaada, warqadaha meherka, warqadaha furniinka, ilmaha dhalashooyinkooda kulli waa muhiim. Warqadaha ka tegeyna waxaad ka tagtay ay jirin. Fadlan su-aasha lagu weydiin ka jawaab. Wixii oo adi oo sax oo kaarkaaga ku saabsan iyo macluumaadkaaga ka sheeg, laakiin wax kala waxyaaba kala hasku furin. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego inta ka sheego iyaga nafteeda. Waxaa jira Canada oo flight ayaga nafteeda, dadka Canada oo flight ayaa jira oo ayagana socdo oo baxaya flightka oo socdo. Marka xerooyinka Dhadhaab buufiskooda face to face wax baryaan wax jira ma laha. Waa un GVS, GVA daas iyo prescreening socdo. Prescreening war joogsaday hadda, laakiin GVA site u socotaa. GVA dad badan ayaa ka faa'iidaysanaya, dad badan oo rajo ka beelay oo in ay buufiska rajo beelay ayaa hadda dib loo soo celiyey. Qaar hataa waxaan aragnay iyagoo feedback haysanin oo loo wacay face face confess inay mareen, loo wacay oo GVA ayaga naftooda la marinayo. Markaas obviously waxaa un qaadatay GVA lagu mariyo, hor ayaa u soconaysaa. Tan kale, onlinekii ayaa warbixintiina iyo wixii dhan macluumaad ayaa kala socon kartiin. Waxyaabaha kale macluumaadka waxaa lagu soo wici doonaa ninkii u baahan. Waxyaaba waxaa jiray mar dhaxaas dadka lasoo wacayay oo manifesto la weydiinayay, manifesto soo diri lahay, SMS loo soo dirayay. Marka SMS fadlan haddaa garanaynin u sheega. Wax kasta haddaa buufis ku jirto, markasta SMS lagu soo diri karaa ama fariin lagu soo diri karaa. Fariin haddii lagu soo diro, fadlan qof allaala qofkii garanaya inuu fariin si loo akhriyo, fadlan fariintaada u geyso, ii akhriya ku dheh. Marka Kakuma iyo nafteeda buufiskii uu ka socdaa. Kakuma si isbuucan soo dhaaf waxaa ka socday flight ayaa ka socday, flight Germany ha u badnaato, saida flight ugu socday. Waxaan arkayay flight lasoo duubayo, basas said u baxaayo, sidii beri inta xiriir Dhadhaab ay u bixi jireen oo kale basas ugu baxayeen. Kakuma waa naga buufis badan tahay, waa naga flight badan tahay, wax kasta way naga badan tahay. Germany wadan lahaa joogo Kakuma. Germany side wadankii Germany dhaqsuu dadka qaadaa, waayo sanadkan in marto isla sanadkan maxaa baxdaa laga yaabaa, waa fudud yahay. Sida Maraykan oo kale ma aha iyo ama Australia oo kale oo said u dhib badan ma aha. Marka saas ayay u fududahay. Waran asxaabta, waxaa muhiim ah inaad sheegaraysiin warbixinta, in aad la qaybsatiin walaalihiina kale si aad ay u arkaan ayaga naftooda in warbixin ay soo dhacday, warbixin ay jirto, ay la socdaan. Hadda sida muhiimka oo kale, taariikh 3 oo kale ilaa taariikh 1, taariikh 2, intaas taariikh 1, taariikh 2 raashin ma jirto, taariikh 3 la bilaaba. Intaasi waxaa muhiim ah qofkii inuu la socdo, uu banaanka imaanin. Sida wax ugu daran maamooyinka wax beegta banaanka iska soo tuuranayaan, ma garanayaan inuu raashin jiro in kala kama warhayaan. Marka waxaa muhiim ah in aad u sheegtiin warbixinta markay ay imaato. Fadlan like-ta lagu boobo. Marka qof kastoo arka like ha ka saaro. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Share-kana ayaga nafteeda waa muhiim, share-ka iyo like-ta. Fadlan like saar, waana sii share garee. Subscribe na inoo muhiim insha Allah. Waxbaa ka tegina dhinaca maamada, wax yar noo dhiman, meel fiican aan ku soconaa insha Allah. Haggeena waa inaan ka helnaa dhiirigelin. Waa in salaamay asxaabta. Waxaan ku kulmi doonaa videogan video xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.